Musharaxa Waddani iminka madaxweynaha oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta waa noo guddoon codsigaa sida fiican ee gobonimada leh ee haddaad tihiin beelweynta Ciise Muuse aad noogu soo jawaabteen. Waanu guddoonnay, waanu ku qanacnay, waanu u diyaar garoobaynaa, waanaanu idinka sugaynay. Markeenna horena waxay naga dhexaysay xulub siyaasi ah oo wax ugma maahae waa wax curada.
Inaan jeegaantii maanta sameeyo awal oo cod awal aan idin siino ayaan diyaar u nahay. Jeegaantii maalintii hore uu Suldaan Xasan marinaya Habar Jeclo inaan maanta ka dhigo jeegaan awal iyo Garxajisa.
Soo rag badan meel ahay jifadii Cigaal baan ahaa. Horta maantay wax waliba maantay saxan yihiin. Mar haddii halaacba uu ka yimid dee meel aan waxba ninka haddii ee baydmayo Ciise Muuse, waar Ilaahay Isaaqba reerba meel buu geliyey. Reer aan kaalin ku jirin oo Ilaahay siinay ma jiro. Reer walbana maalintaa baahida taagan marka ay hawshoodii tahay iyagaa la qabanaya. Qaar baa maalinta dhaqaalaa la qabanaya, oo qaar baa maalinta Isaaq in la ururiyo la doonayo la qabanaya, iyaga la odhanaya waa kaalintiinniya ururiya. Qaar baa marka xoog la doonayo la qabanaya, oo qaar baa marka siyaasadda cid lagu dhisayo ee la leeyahay maanta siyaasad baa qof lagu dhisayaa la qabanaya. Soo Maxamuud Wadaadinama odhanin Cabdiraxmaan annagoo waddada gobolka idiin keennay ee aanu leenahay nala doorta, socaynka ama haynu jeer. Horta ogaadoo Muuse Bixina iyagaa intay kaxeeyey Sacad Muuse u geeyey oo yidhi waa kanee nala dhisa. Horta intaasay ku dhantay.
Waxaan ku soo jeedinayaa codsiga aad naga codsateen ee ah inaad codkana siisaan. Codkaa dhammaan waan siinay. Haddaanu nahay Suldaanka Burco iyo Suldaanka Maxamed Ciise, codkaa waa naga helaysaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
In badan baa dadku wuxuu nagu canaantay, waar maxaa dadka waxu weydiisan weydeene, u baryi weydeene, baryada u baran weydeen? Barannay, baryadii baanu barannay. Intii xisbiga ahayd ee asaasayaashiisa ahayd ee ku soo tabcatay ee milkiilayaasha xisbiga ahayd la hadli mayna, iyagu waa milkiilayaasha xisbiga ee Ciise Muuse halkan ka fadhida. Inta kale ee ama shacaba ama maqnaa jirtay intaanu ka codsanaynaa inay nala dhisaan Cabdiraxmaan, annaga iyo qaybtii kale Ciise Muuseba waa inta kale. Waxaan
Maanta halkan anagu dad ma nihin cusub oo codka magaranaysa maanta bixinaya cusbigee haraanu codka idiin siina. Intayada hadhana maanta idin siinaysaa. Bacdayn ba ay marayso rag marayaan halkan rag miisaanle oo reerka ku ballaadhan oo qaayo iyo qiimo leh, rag hore xusbiga ku garbabeelayna halkan ay joogaan, annagu oo aan yarayn halkan ay joogaan. Waxaanu idiin sheegaynaa hadhuubka waxbaynu ku wada shubanaynaaye hadhowtaha odhan annagaa iskale hadhuubka. Haddaanu nahay markaa aanu nahay beesha aanu nahay Suldaan Xasan anaa ka wakiila, se runtii gobolka kanaa ka wakiila, anoo ku hadlaya afka Suldaan Xasan Subeer Awal, haddaanu nahay codka si sharaf baalaanu idiin siinaynaa. Waxaanu kale idiin sheegaynaa walaaladee Sacad Muusena waxaanu leenahay war haraanu idiin dooranee maanta walaalkeen Garxajis oo bahabar magaalo aynu isku nahay, war codka aynu siino. Wasalaamu calaykum.
Iyo dadnimada iyo wada dhalashada iyo dalka iyo diinta iyo yaa waxay ku hagaagayaan kuwa garta. Ilaahay hanaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa inaga buka, kuwa jiifa iyo kuwa soconayaba Ilaahay inoo shaafiyo. Aynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay tawfiiqda ha ina waafajiyo.
Waxaanu codsigaa kaga jawaabnay, waanu idin yeelnay, siyaasigana waynu wada dhisanaynaa, wuu naga dhexeeyaa isagoo madaxweynihii Somaliland ah.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacda, beelweynta Garxajis waxaan ku salaamayaa iyo beesha Ciise Muuseba salaamta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba.
Abtiyaal, waan si guryo muusaada baan idiin soo dhawaynaynaa. Codkoo hagar la'aanna waa naga helaysaan, waana ballan. Ninkii ka baxayaana isagay jirtaa. Habaryoonisay ku bushaaraysta, Garxajisoo ku bushaaraysta. Cabdiraxmaanna waanu ducaynaya, horeba waanu soo aragno. Waxaanu ahay ayuhalbadar tii xusbiga Wadani, asxaabulbadartii xusbiga Wadani waanu hore ahay.
Waxba anigu hadalka badin maayo. Halkan wixii aad naga doonayseen ee noogu marti qaadeen waxa weeye codka madaxweynaha. Maanta waa codkii madaxweynaha, waa bixinay. Waa.
Nin baa yidhi geel aroor u daaye. Waxa weeyaan in la siiyo codkii oo aynu isa siin jiray, waanu isku waafaqsannay, waana idin siinaa Habaryoonise.
Waa bakayla qaleen. Waxaan intaa ku darayaa, dee horta marka hore waa xaafad xaafad arrimaha sidaan u soo agaasinay. Xaafadaha Ciise Muuse marka la leeyahay waa 11 xubnood weeyi. Waa afar Muuse Jibrayla, saddex Abakor Jibrayla, mid Cumar Jibrayla, mid Xasan Maxameda, mid Faydana iyo mid Idaraysa. Markay sidaa tahay, anoo ka soo jeeda beesha Deerayahan, hagar la'aan ayaanu ku bixinnay.
Tahay halkan waxaa tidhaahay codka xusbiga ayuu yidhi ayaan leh maanta madaxweyne codka la siiya, waan siinaynaa, shuruudna ku xidhi mayno, iyaguma naguma xidhi jirin. 60kii markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la dooranayay, Habar Yoonis waxay lahayd xisbigii S, waxay lahayd Xisbullah. Xisbigoodii waxay u baabi'iyeen oo Sheekh Cali Yaaquub uu ka ahaa chairman, kii Maxamed Xaaji Ibraahim baa la siiyo, layidhi inankaynu abtiga u nahay isugu rida labadaba in ka yar.
Doonayo aan lacag nagu joogin codka horta si hagarliya baan u bixinay. Waxaanu siinay tolkayo oo walaaladaya rag wadadashoo tol weyna. Wax kasta hayna dhex maraan, haddii waxayna dhex maraan weligeen meel kale tegi mayno weligeen.
War annagu inaanu codka qoladii laga dooni lahaa ma nihine, kuwii diyaarka lahaa baanu nahay. Anigoo magacaygu yahay Caaqil Cumar Ibraahim Maxamuud, kuna hadlaya afka beelweynta Ciise Muuse, waxaanu idiin caddaynaynaa Ciise Muuse wuxuu isweydiiyey oo uu gartay inaannu marka hore walaalkiin baheednahay, inaannu marka hore walaalkiin baheednahay ayaanu garannay. Waxaanu garannay marka labaad inaanu nahay jifadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intaasoo sannadood baa tuurta nagu sideen, waanu abaal celinaynaa. Maanta codka idin siin mayna, ka maanta iyo ka dambeba waa idin siinaynaa. Shanta sane maanta jooga iyo shanta dambeba idinkaa leh, shanta maanta iyo shanta dambeba idinkaa leh. Waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo eegayna walaalnimadeennii, annagoo eegayna wada dhalashadeennii, annagoo eegayna sidaa tuurta noogu qaadi jirteen, inaannu codka idinku siino ka maanta iyo ka dambeba. Shanta sannado dambe idinkaa leh, shanta maantana idinkaa leh.
Quwaddii baynu soo celinaynaa aynu ku hoggaamin jirnay Somaliland. Haddii Ilaahay ka dhigo, dib laynoo kala fogayn maayo insha Allaahu, kala maqnaan mayno, waynu midoobaynaa. Ayaanla wuxuu yidhi codkaanu idinka baryaynaa, waannu idin siinaynaa Ayaanlow, weliba waannu idinla baryo tegaynaa oo waxaan odhanaynaa nala dhisa. Codkana waannu idin siinaynaa, waanaannu idinla baryo tegaynaa. Anigoo ku hadlaya afka Aadan Ciise iyo Abakor Ciise.
Wax yaroo aan misqaala daratiya aan leeyahay fariintayda, waar hooyaay, waar hooyaay, waxaas wax soconaya maahee, badka iska wada kaalea ayay ku maqan yihiin. Intaasuna waxaan filayaa inay wax yaroo aan macno lahayn la dhuumanayaan, dhammaantoodna raalli ay ka yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi dhisitaankiisa.
Hore u siiyey iyo nin kaleba, annagoo ka marakacayna wacdariyaa ka dhigteen Berbere iyo Sheekh iyo haddana dee Tog Dheer rag baa ku noole. Waxaan leenahay ilma adeerayaal, saaxiibayaal, codka musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu doonaynaa inaad Siisaan oo aad nala dhistaan oo aynu soo saarno madaxweyne aynu isleenahay wax badan buu ka tari karaa oo ummadda u qaban karaa, ayaanu halkan idinku codsanaynaa inaad nala dhistaan.
Abtigayaa ehelka aanu nahay aada isugu xidhannay ee Ciise Muuse martiqaadka ay ka soo jawaabeen ee beesha aan ka soo jeedaa u fidisay. Marka laga tago wadajirkiinna iyo wada fadhigiinna iyo xallinta arrimihiinna ayaa khayr weyne ku jira, wanaag ku jira, walaalnima ku jirta. Danta ka dhaxaysa labadan beelood way ka ballaadhan tahay dan cod iyo doorasho ku qotonta, laakiin deegaan badan baa ka dhaxeeya, dan badan baa ka dhaxaysa. Inaad dallaha la xallisataan ayaa ka muhiimsan cod iyo wax kastoo lays yidhaaho. Waxaan idin sheegayaa, halkan waxaa maraya siyaasiyiintii hormuudka ka ahayd ummaddana. Siyaasadunbaa qaybisa oo aanu wada soconnaa. Dhammaan beesha Ciise Muuse siyaasiyiintoodii 90% in ka badan ayaannu hadda u wada soconnaa hal jiho. Iyagaa siyaasadda beddelay inay kor u kacdo oo maanta qiimaha musharaxu kii shalay uu ka qiimo weynaado. Iyagaa siyaasadda beddelay, iyagaa qiimaha siiyey. Waxaa laga yaabaa siyaasadduna inay raad.